Ugu dambeyn, waqtiga la shaacin doono inuu soo bixi doono iPhone 14, xafladiisana la qaban doono, waxay noqon doontaa sanadkan aan ku jirno September.
Preview.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Cabdalle Review. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe garee, like sii muuqaalkana. Maanta waxaan review ku samayn doonaa amba waxaa ku ogaan doonaa iPhone 14, kaasoo soo bixi doona dhowaan. Muxuu yeelan doonaa, muxuu kaga duwanaan doonaa iPhone 13? Toddoba shay oo muhiima oo iPhone 14 lagu soo kordhin doono ayaan ku hayaa. Ugu horeyn haddaan ka hadlo ka koowaad, modelka uu yeelan karo iPhone 14. Modelka yeelan karo horta waa saddex model buu yeelanayaa. Saddexdii model kuwaasoo ah iPhone 14, iPhone 14 Pro iyo iPhone 14 Pro Max. iPhone 14 wuxuu yeelanayaa 6.1 inch sizeka displayga amba qaabka shaashadda inta yeelan karan doonto wuxuu noqon doonaa 6.1 inch. Sidoo kalena iPhone 14 Pro wuxuu yeelan doonaa isna sidoo kale 6.1 inch. iPhone 14 Pro Max isagu wuxuu yeelan doonaa 6.7 inch ayuu yeelan doonaa, wuu ka weynaan doonaa labada kale. iPhone 14 Pro Max waxaa laga yaabaa shaashadda amba screenka in la yar ballaarin doono. Number two, designka uu yeelan doono iPhone 14. Saad ujeeda kamarada hore waxaa laga yaabaa in designka la bedelo oo lagu bedelo designkan aad ujeedaan, kaasoo ah la yareyn doono sizekii kamarada hore. Sidoo kalena xaggii Face ID-giina wax kale lagu soo kordhin doono. Qaabkan saddexda dhibcood aad ujeedaan baa laga yaabaa inuu yeesho, qaabkii hore la yareeyo. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa kamaradii dambe in la weyneysiiyo, kaasoo ay sheegayaan wararka hadda hayno xogta tiknolojiyadda. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa in coloradii color cusub lagu soo daro, in colorka guduudka ay kusoo dari doonaan amba purple color lagu soo kordhin doono iPhone 14. Number three, kamarada iPhone 14 waxaa laga yaabaa in kamarada waxyaabo cusub lagu soo kordhin doono, iyadoo 48 megapixel uu ku duubi doono muuqaalka. Hore ay u ahaan jirtay 12 megapixel oo xagga kamarada la weyneysiin doono. Sababtaasa la weyneysiin doonaa in 48 megapixel wax ku duubi doonto, iyadoo ka duwanaan doonta qaabkii hore se la sheegayo. Waxaa laga yaabaa inuu muuqaal 8K ah uu duubi karo, si ay ugu badan tahay la rajeynayo. Number four, xagga spaceka haddaan imaado, iPhone 14 siday sheegayaan xogag badan inuu yeelan doono storage ahaan 2 terabyte. Wow! Waxaa laga yaabaa inuu yeesho chipka ku jira processorka 13. iPhone 13 chipkiisu waxaa ahaa 15 chip baa ku jiray, laakiin iPhone 14 waxaa laga yaabaa inuu 16 chip yeesho, uu ka dheeray xagga processorka iyo speedku ka dheeran doono kii hore. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inuu yeesho RAM 6 GB uu yeelan doono. Imika iPhone 13 ramka ku jira amba processorkiisa amba ramkiisu waa 4 GB, laakiin iPhone 14 waxaa laga yaabaa inuu yeelan doono 6 GB xagga. Number five, iOS-ka amba programka ku jiri doona iPhone 14 wuxuu noqon doonaa iOS 16, kaasoo iOS 16 dhowaan soo baxay, kaasoo la features amba muuqaalo cusub, widgetska oo kale. Markaa mobilka qaab game ahaan ugu ciyaarayso kale, widgetka inuu qaab yaro u dareemo inaad game ku jirtay in kale. Haddii aad haysatid 13 oo kale, ku yeelaya ku update gelin kartaa, go to the setting, updated iOS 16. Waqtiga lasoo saari doono iPhone 14. Ugu dambeyn, waqtiga la shaacin doono inuu soo bixi doono iPhone 14, xafladiisana la qaban doono, waxay noqon doontaa sanadkan aan ku jirno September 7deeda 2022-kan. September 7deeda ayaa la qaban doonaa xafladda iPhone 14 lagu daahfuri doono, kaasoo lagu soo bandhigi doono qaabku yeelan doono. Runtii xafladda kolley sida wararku sheegayaan qaar inay dib u baaqan karto macquul, laakiin sida hadda la ogsoon yahay si rasmiga ah oo Google ku search kartay waqtiga ay tahay, Apple ay soo shaacisay inay 7 September 2022 tahay. Ugu dambeyn, qiimaha ama priceka uu noqon doono iPhone 14 waxaa laga yaabaa inuu qiimayaashii hore ka sarreyn doono, sababtoo ah iyadoo lagu soo kordhiyey waxyaabo fara badan ay ka mid tahay xaggii storage uu noqon doono laba 2 terabyte storage ugu badan, chipka ku jiri doono uu 16 noqon doono, xagga 13 kole 15 ka ahaa. Aad baad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalka. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, mar labaad mar saddexaad subscribe garee, muuqaalkana la garee si dad badan u gaadho, dad badan xiisay tiknolojiyadda. One love, guys.